Miyaad duubaysaa?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idiin salaamaynaa. Nin yar oo maalmo dhoweyta ciyaaraha Hargeysa ka socday tabinayay ayaa waxaa laga hayaa xaalad kale. Runtii caawa waxaan halkan idinkula wadaagaynaa oo aan Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi ka codsaday inuu balinala wadaago qiso caawa nagu dhex qabsatay wiish dhexdii magaalada Ankara oo uu shiikhu joogo. Ayaa annaga iyo asxaab kaloo wada soconno oo shiikhuna na weheliyo ayaa guri aanu u soconnay wiishkii nagu xidhmay. Markaanu gallay muddo saacad iyo weliba in ka badan ayaanu wiishkaa ku jirnay. Sheekh Cabdirashiid ayaan ka codsanayaa bal inuu inooga waramo wixii halkaasi ka dhacay iyo waxa laga bartay.
Alxamdu lilah wsala allahu calaa sayidina wmowlaana Muxamedi wacala aalihi wasaxaabatihi ajmaciin, wabacdu. Walaalkeen wuxuu iga codsaday dhacdo yaroo caawa nagu dhacday oo iska khayr ahayd in aan halkan cibro iyo waane ka qaadano, leanna muminka wax kastoo soo mara cibro iyo waane buu ka qaadanaya. Alxayaa kullaha cibra iyo waane inay kuu noqoto. Marka anagoo booqasho ku jirna oo guri soo booqanayna, guryahan magaalada Anqara ka mid ah oo cusub, cimaaro hadda cusub oo la dhisayo, koox waxaanu dhannayn markaa sideed baan u malaynayaa, sideed baanu ahayn. Marka bahalkan wiishka ama asanseerka la yidhaah ayaanu isugu nimid. In yar baan markii hore ku gallay, laakiin wadaad naga mid a yidhi: "Yadullahi maca aljamaaca, jamaacadoo dhanba war soo gala." La isqabsayo, adigu ra'yigiisii baa qaalib noqdo, dadkii oo dhan meeshii baa laisugu yimid. Bahalkii Ilaahay qadar Allahu maa shaa facal, albaabkiisii baa nagu xirmay, dhinacna waa u dhaqaaqi waayey. Markii hore waxaan kaftan kaftan moodnaba, markay arintii rubuc saac iyo sii dhaafayso bay Alla ilaahe nin walbaba ay runtii u timid oo la dareemay in meeshii khatar ay ka jirto. Dabadeed waa la isweydiiyey maxaa la yeelaa. Waxaan nidhi waa meeshii Ilaahay subxaanahu watacaala la magan geli lahaa oo la baryi lahaa. Horta waxaan nidhi bal aan xusuusanna xadiidkii saddexdii ninee qaarku uu ku daboolmay dhagaxa intuu kasoo dhacay iyagoo god ku jira dhagaxii daboolay. Nin walbaba inuu bal camalkiisi camal uu isleeyahay Ilaahay subxaanahu watacaala liajlillaahi baad u samaysay camalkaa isaga ah, waryaa wax xusuusan karo. Wadaadkan sheekhan uu nala fadhiyo reer Urduna ayaa wuxuu yidhi: "Waxaan ka yaabayaa anigu haddaan wax sheeg sheego inuu nala sii degaba." Marka aanu iska aamusna. Calaa kulli xaal waxaan nidhi aan Ilaahay barino, Ilaahay aanu barino, Ilaahay baan subxaana watacaala yani xawlkiisa iyo awooddiisa. Dabcan dadkii walaalaheena ee mashaa'ikhda ahaayee Sheekh Maxamed Idriis iyo raggii meesha nagu sugaayey waa dadaaleen, tashaalaad bay sameeyeen. Meelaha waxaa lala hadlay qolooyinkii wiishkan kuwa shaqalaha iyo qoladii dowladdaba inta waa lala hadhadlay. Arrintii way yar dheeraatay, waxaan u malaynayaa saacad iyo ka badan ayaanu meesha ku jirnay. Maxaa marka su-aashu waxay tahay, waxma ka faa'iidaysanay? Ha, waxbaan ka faa'iidaysanayo. Haddii wax yar kadib markii arrinta aan ku jirnay oo arrintiina aan aragnay inay run run ay tahay oo kaftan kaftankii ka baxday, nin walba dikrigii buu carabka ku qabtay. Anigu ugu yaraan 2 jus ilaa 3 jus in ku dhow dhow baan iska akhristayba Qur-aanka ah. Haddana waxaan xusuusanay in Ilaahay uuna faray mararka khatartu ay dhacdo in salaada xaggeeda loo cararo. Waata Ilaahayna leeyahay: "Yaa ayuha aladiina aamanuu istaciinuu bisabri wasalaa." Nabiguna sala allahu calayhi wasalam kaana idaa xasabahu amrun afzaca ila asalaa. Meeshii sideed baan nahay oo dee meel lagu sujuudi karayo maba ahee. Marka salaad baan tukaday, anigu laba ragcaan tukaday, Ilaahayna waan barinay. Waxaan runtii ah run ahaan sheegaynaa, salaadaas markii aanu dhammaynay baa Ilaahay farajkii bilaabay oo aanu codkii iyo shanqadhii iyo sheekadiiba maqalay dadkii naga dul sarreeyey ee shaqaynayay. Wariya dhammaantii alxamdu lilaah, Ilaahay waa naga badbaadiyey, albaabkiina waa lanoo furay, waana ka soo baxnay, walilaahi alxamdu walminna. Waa cibrada laga qaadanaya waadanada waxay tahay insaanku marka uu Darar ku dhaco, dhibaata uu ku dhaco, uu Rabbigii subxaanahu watacaala magan galo oo Ilaahay xusuusto, Ilaahay markaana jala jalaaluhu waa uu gargaarayaa. Mushrikiintii gaalada ahayd baaba markii ay badda ay ku jiraanoo mawjku ku kaco oo ay naftu halkaa u timaado bay Rabbigood baryi jireen: lain anjaytanaa min hadihi lanakuunana min ashaakiriin. Fakayfa bimuslim marka horeba laa ilaaha ila Allah muxamadun rasuulullahi lahaa? Nacam, Ilaahay subxaanahu watacaala gargaarkiisu waa u dhow yahay subxaanahu jala jalaaluh. Adigu arrintaas iska yar bay ahayd. Aayado badan oo Qur-aankii aan akrinaynay oo na soo maray oo ay ka mid tahay wamaa asaaba min musiibatin ila biidni illah waman yu'min billah. Cajiib, aniga ruucii aan akhrinayay, juskii aan meel wardiga ii marayay, laba aayadood oo labadaba arrintan khusaysaana soo martay: ما أصاب من مصيبة في الأرض ولا في أنفسكم إلا في كتاب من قبل أن نبرأها إن ذلك على الله يسير. Halkaas waxaa lagu leeyahay canaanta iska dhaafay iyo wadaadkii aan haysanay waadaa waxaan sabab u ahay ninkaa miskiinka la iska haystee lalahaa, waxaan muqadar bay horey u ahaayeen, laga halo. Aayadda kalena: maa asaaba min musiibatin ila biidni illaahi waman yu'min billahi yahdi qalbahu wallahu bikulli shayin caliim. Walaakin shay iska basiiday ahayd, alxamdu lilah. Dhulkuna aad buu u qaboobaa, ma anaan ku rafaadin, neeftuna naguma ceshoomin, korontadu waa shidnayd, marwaxadu waa inoo shidnayd. Insaanka ayaa khalkhal iyo ma aragtay walwalkiisu iska badan yahay oo naf jacaylka iska jirtaa maahine, wax weyn oo khatarna ma sii ahayn, lilahi alxamd.
كان يقرأ من يجيب المضطر.
Sheekh Yuusufna wuxuu akhrinaya man yujiibu lmudari, nin walbaba wuxuu akhrinaya aayaddii. Marka khayr bay ahayd, alxamdu lilah, na soo maray. Hada wallahu waliyu towfiiq, sala Allah calaa sayidina Muxamedi waaalihi wasaxaabatihi ajmaciin.
Aada iyo aad ayuu mahadsan yahay Sheekh Cabdirashiid Sheekh Alasuufi. Muuqaalkan waxaa idiin soo gudbinayay anigoo Axmed Darwiish. Tan iyo kulanti dambe, saaxiibayaal, waxaa idinkaga tegayaa ammaano Allah.